Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee igu xiran meel kasta oo muuqaalkan uu idinka soo gaaro, kusoo dhawaada. Waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Waxaan insha Allah rajeynayaa muuqaalkan inaad ka faa-iideysan doontaan. Dee waxa uu yahay, inuu fursad yahay iyo meesha uu ku yaalay, warbixintaasoo dhanna muuqaalkana idinkugu falanqeyn doonaa biidni illahi alkariim. Booskan bannaan oo cabirkiisu yaa 20 lagu dhufta 15, wadadan jaayga ah saaran, guryahan filada filooyinka oo sii jeeda ku dhegan, koonfur ujeedka ah, waa beec. Boosku waa beec, waa koonfur ujeed, guryahan dhabarkoodu ku yaalaa. Muuqaalkaaba idinkugu bilaabay. Wadadan ma leexleexanaysa, caladuul laamigay tagtaa, laamigay ku dhaceysaa. Waxaa joognaa laamiga Daarisalaam ama xaafad kamida Daarisalaam. Banaano dhabarkeeda waa la dhihi karaa, Saytuun dhabarkeedana waa la dhihi karaa. Micnaha gedigan oo qorax u dhac waxaa caan ku ah xaafadan Banaano. Saytuun hadda dhawaa laga dhisay. Saytuun waaba arki kartaanba, isteedka waa kaasaa, wax saas ah manoo jiro. Booskan marka cabirkiisu waa 20 lagu dhufto 15. Waa nadiif dukumiinti ahaan, waa nadiif goof ahaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Meesha uu ku yaalana ama gedigan qorax udhacna waa gediga aadkana loo jecelyahay, deegaankiisana uu aadka u fiday. Macnaha laamiga marka labada dhinac la fiiriyo, waxaa aada deegaan ahaan uu dhismaha ugu socdaa kadiga qorax udhac. Kadiga qorax kasoo bax laftirkeeda dhismaha wuu ku socdaa, laakiin kadigaana dadku u badan yihiin oo markii hore oo lasoo degaya dhinacaanu dhismaha u batay. Marka wuu ka qaalisan yahay dhul ahaan. Dhulkan markuu intaanoo kaleeto jiro, xaqiiqatan qiimihiisa wuu badan yahay. Boosaskaas booska hadda kasoo tagnay eriyadiisa lacag badanaa la gadaa, saa-id u badan. Annaga laakiin mar walba waxaan raadinaa wixii aan is oran karno waa laga sii faa-iidi karaa. Macnaha dhul markaa raadineyno, dhul beeca ma ku raadino. Dhulkan beec miya iyo meeqa waayo iyo waxaas ma ku raadino. Waxaa ku raadinaa fursad ma yahay, jaanis ma ka dhex muuqdaa, qofki maanta qaato ma ka faa-iidi karaa. Sidoo kale qiimaha meesha dhulka lamidka uu marayo qiimo ka hooseeya ma yahay. Intaas haddaysan anaga noo cadcadayn, ma jecelin mana ku degdegno. Hadda waa aragtaan, Saytuun isteedaa imaanay, wadadan ma ka leexanayno. Saytuun laamiga hadda Saytuun leenaga xigto, derbiga Saytuunaa la wareegayna insha Allah, laamigana waa ku dhaceynaa. Wax yar adiga laamiga dhanba waxaa u soconaya 3 daqiiqo. Anaga hadda weliba tartiiba u soconaa, gaariga waa dareemi kartaan, xowli uma socdo. Asagoo tartiibtaas u socdo baan biidni illaahi alkariim 3 daqiiqo muuqaalka ma kala jarin, sidee qofka uu ugu noqdo warbixin dhammaystiran. Inaad micnaha muuqaalkii la jarjaro ma qiyaasi kartid, mana noqonaysa caqligal muuqaalka inta la jarjaro qofka inuu muuqaalka gudihiisa go-aan ku qaato. Laakiin hadda waxaan ugu talagalay gurigan kasoo bilaabay ama booska iibka ahaan kasoo bilaabay, hal wax ma ka jarin, ilbiriqsi xitaa ma ka jarin fiidiyowga. Sidii aan uga soo bilaabay baan u socdaa. Marka hadda kow miqyaasaa haysataa, wadada loo maro waa taqaanaa, meeshuu ku yaalo waa kuu sharaxay. Waa laamiga kadiga qorax udhacuu ku yaalaa, waa deegaan, waa dhisantahay xaafadda, waa aragteen laamiga inta uu u jiro oo daqiiqad ahaan loo soconayana. Kolley 3-daa daqiiqo waxaa ka jaraysaan intii aan taagnayn. Macnaha booska markii aan tagin hore maanan kasoo bixinin, daqiiqad camal waa taagnayn, asagaa kaamirada ku haynay oo waa ku noqon kartaan xitaa fiidiyowga, waa taagnayn. Istaagii daqiiqad kadib baan soo dhaqaaqnay. Marka dhaqaaqeeni laamiga waxaa ku imaanay 4 daqiiqo. 4-taa daqiiqo, daqiiqada istaagga marka laga jiro laamiga 3 daqiiqay noqonay. Qofkii gaari ku tagaya 3 daqiiqo bis ama 3 minute inuu ku tago. Qofkii ka waran marka lugeynayo, 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo ku tegi karaa gurigiisa. Marka dhulkan laamiga ma u dheero, baloog lixaad waaye. Laamiga inuu baloog lixaad ka yahay baan filaya, baloog lixaad dhammaadkiisa inuu yahay arjeyna. Laamiga intaasuu u jiraa, kadiga qorxodhacuu ku yaalaa, cabirkiisa waa 20 15, jihadiisu waa koonfur ujeed. Guryaha ku dhegdhegan way dhisan yihiin iyo kuwa kasoo horjeedo. Qiimaha lagu rabana waa keliya 32,000.
Meeshaas dhulka ku yaalo 40, 43,000, 45,000 aa la gadaa caadiyan. Waa ogaan kartaan, waa macluumo ahaan waa baari kartaan, intaasaa la gadaa. Ani marka dhul 40 ba gaarayo, madaxa kala baxaayo, haddaa 32,000 ku helay, faa-iidaa joogaa. Macnaha idinkana waa ka faa-iideysan kartaan, anigana qof jaanis iyo fursad fiican idiin soo bandhiga ah. Dadka marka aad soo dirsanaysaan ka taxadara. Qofku haddii qof dalaal uu yahay, intuu meelo kale ka warwareegsanayo dhulka suuqa gelina, suuqa hadduu galana lacag ahaan waa la kordhina. Marka waxaa rajeynaya inaan si nadiifa u wada shaqaysano. Hadda waxaaba dhacdayba dhulka dhul aan soo dhigay in inta, maxaa la yirahdaa, dad lasoo dirsaday, ama wakiila ha ahaadaan ama dalaal ha ahaadaane, dhulka eriyadu ku yaala, guryihii ku yaala, in la gargaraaco, la dhaho dhulkan beecmiya. Dadka guryaha degan dhulka maxay ka ogyihiin? Qofka weji kabaxnimo iyo sumcadarana wuu la kulmayaa, lianna waxaan caqli saliim ah ka suurogeli karin buu sameynayaa. Micnaha dhulkan aniga video kasta nambaraa saaran, nambaraan soo saaray, waa idiin sharaxay. Qofaa shaqo ahaan ku dhididay, juhdi iyo waqti ku bixiyey, shidaal uga baxay, xilli qorax kuleel ah ka shaqeeyey. Wamaca daalika qofku wuxuu rabaa inuu inta qofka gadaal maro uu si kale u raadsado, sida kale u raadsanayo dhulka. Anaga markuu jaanis yahay waa dhul anaga gacanta ku haysano oo aana loo dabamari karin. Marka adinkan ha isceebeynina oo dadka muslimiinta oo xaafadaha degan ha u gargaraacinina. Dadka waxaan la hadlayaa dee dhinac marka yaqaano oo saa ku shaqaysto. Wax aadan adiga dhidid iyo waqti iyo juhdi aada ku bixinna hunguri ha ka raadina, alla xaaraan bay noqonaysaa, xalaal ma aha. Waxa aad shaqaysanaysaa inay wax nadiif ahaadaana fiican. Marka dadka aad soo direysaan way kala duwan yihiin, dad dhib badanna way ku jiraan, dad nadiifana way ku jiraan. Haddaa dad nadiifa soo dirsataan oo aan waxaa ku, maxaa la yirahdaa, ku shaqaysanin, waa inaa wixii heshaanay u badan tahay. Laakiin haddaa dad luqaafaa soo dirtaan, adinkana wuu idin seegaa, dadka kale oo ka faa'iidaysan lahaana wuu seegayaa. Sababtan waan idiin sheegayaa oo dhulka marka hadda jaanis ahaan loo soo bandhigo, qofka aa soo dirtay hadduu suuqa geliyo, intuu suuqa tago uu yiraahdo dhulkaanaa rabaa ama dhulkaanaa raadinaya, intee laga keena, oo qofka dhulka lahaa dhowr dalaaloo kala duwan ay wacaan, qofku wuxuu leeyahay dhulkayga suuquuba ku jiraaho, waxa waaye lacagtaan uma qalmo, lacagtii kordhina. Lacagti meesha laydinkugu sheegay meesha way ka baxaysaa. Qofka marka adinkana waa idin dhibaateeyo, jaaniska waa idin dhaafiyey, annagana waana dhibaateeyo, dadka kale uga faa'iideyn lahayn lacagti baa lagu kordhiyey. Almuhim, nambarka meesha saaran waxaan u saaray inaan idinkula shaqeeyo. Ifan haddii lagaa qaban waayo, ha u qabanin, oo qabasho la-aanta ma ahan inaan dadka laga qabanin, ee waa mar uun la mashquulsan yaho, shaqo lagu jiro. Cod noo reeb, WhatsApp uu leeyahay nambarkan, WhatsAppka cod noogu reeb, qoraal noogu reeb, qasab waa lagu soo jawaabaa biidni illaahi alkariim. Qofkuna waxa uu rabo inuu ka hadlo, macnaha dadaa assalaamu calaykum soo qoraayo oo shibna iska dhahayo. Codka inaa kusoo qortid, waxaasa u baahanaa dhulka halkaas laga soo bandhiga, qiimahaas ahaan u baahanahay, cala duul jawaab waa fiiha hele. Aada iyo aada u mahadsantihiin, ka faa'iidaysa habboon. Wasalaamu calaykum waraxmat.